Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Xasan Garbaharey ayaa gaaray Boholgaras oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana socdaalka wafdiga ku helinayay sarkaal Itoobiyaan oo ka tirsan AMISOM iyo mas-uuliyiin kale. Socdaalka wafdigan waxa uu ahaa gurgelidda xaaladda amni ee Boholgaras iyo deegaano ku xiran iyo ku dhawaaqista maamul cusub oo ka yimid bulshada deegaanka, waxaana aad u soo dhoweeyey wafdiga qeybaha kala gedisan ee shacabka, kuwa uu wafdiga ku sugaya afaafka hore ee magaalada. Soo dhoweyn iyo mahadcelin kadib wafdiga ayaa waxaa loo gudbiyey guriga martida, kadibna wafdigu waxa ay shacabka kula hadleen fagaaraha iskuulka Boholgaras. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha Boholgaras Cabdiraxmaan Aadan Khaliif.
Markaan sii dulmaro xubno mas-uuliyiin heer gobol ama mas-uuliyiin u sarreysa Jubbaland oo imaata maanta waa kow degmada. Taasna waxay caddaynaysaa horumarka degmada u soo hoyatay. Markaan ka hadla baahida deegaanka ama dhibaatada ka jirto deegaanka, waxaa ka jirta dhibaato aada u ba'an oo ay ka mid tahay dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka iyo dhanka biyaha iyo dhanka wax soo saarka. Aan ku diirsanay noo soo dhiibay, isagana waan u mahad celinaynaa, waana ka dhursugaynaa inuu ka rumeeyana Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Xasan Garbaxare ayaa isna madasha ka hadlay, waxaana uu sheegay in dhankooda waa maamulka Jubbaland ay qaateen degmanimada Boholgaras. Waxaana sidoo kale madasha ka hadlay sargaalka ka tirsan AMISOM ee qaybta ka ahaa wafdiga.
Ku dhalanahay degmadii Boholgaras. Horta marka hore waan salaamayaa, salaantaasoo aan ka wado dowladda Jubbaland oo annaga hadda wakiilka aan ka nahay. 2012-kii bay dowladdii bay ahayd. Ayadoo kale waxaa la mid ah degmooyin kale oo yar yar ah, Yurkud waxaa la mid ah, Ceelcadda meel tuulaa oo ahaan jirta hadda, laakiin iskumar bay soo baxeen, way badnaayeen. Degmooyinkaasoo dhan ma ahan kuwa laga naxa, waa kuwa lagu farxo. Waxaa ku soo kordhaya dadkii baa badanaya, khayraadkaa badanayo, waxaa weeye isdhexgalkaa badanayo.
Wuxuu yidhi shacabkan Boholgaras horeyba saan u naqanay waa shacab adag.
አሁን ደግሞ እድል አግኝቼ ለእናንተ እዚህ ማየቴ ወይ ደግሞ መስማቴ በጣም ደስተኛ ነኝ በላቸው።
Waxaa kaloo aan ku faraxsan oo yidhi inaan nasiib u yeesho anoon weli Boholgaras imaan, inaan maanta intaan Boholgaras imaan aan shacabka Boholgaras la kulmo.
Ugu dambeyn waxaa qadka taleefonka kula hadlay shacabka iyo maamulka Boholgaras madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan maamulka degmada Boholgarasle, odayaasha reer Boholgarasle, caaqiliinta, duqowda, waxgaradka reer Boholgarasle, aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Waxaan filayaa insha Allahu dadkaas, dadka nabadda jecel ee iskugu soo banaanbaxay hawshaan Jubbaland inay ka qayb qaataan dhismaheeda iyo maamulkeeda insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlahaya magaca madaxweynaha Jubbaland, magaca xukuumadda Jubbaland iyo magaciigaba, Boholgarasle waa soo dhaweynaynaa, Boholgarasle waa soo dhaweynaynaa, Boholgarasle waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Gedo.